Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaan idin lahaantiinba meel walba o aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamijkii falanqeynta. Barnaamijka falanqeynta caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa amaba uga hadli doonaa baaq ay u dirayaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo Puntland. Waxaa maanta inala jooga, martina inoo ah, goordhowna wadankan Ingiriiska yimid, maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Madadaalada, ahna abwaan aada wada taqaanaan oo caan ah, Cabdikariin Qaarey. Sidoo kale waxaa nala joogta maamada weyn ee Maryan Mursal Ciise. Waxaa sidoo kale nala jooga fanaanka weyn Cabdirasaaq Gaadaco iyo Saleemaan Saciid oo isna ah dhalinyarada firfircoon ee wadankan sida aadka jaaliyadda u wacyigeliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta.
Ku dhowna.
Waa ku dhowna, Yuusufo.
Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa maamo Maryan Mursal Ciise. Maama, baaqa aada is leedahay maanta waad u direysaa dhalinyaradan masaakiinta ku li-atay dagaalada, in badanna dhalinyaradu ay dagaalo kusoo hogmeen, baaqa ugu horeysa ee aada u direysa maxay tahay?
Horta kulligeen waxaanu wada leenahay
inaa lilaahi
wa innaa ilaahi raajicuun.
Raajicuun.
Ilaahay samir iyo Cabdikariim baa horta hadlaya oo wuxuu dadkii samir iyo iimaan leeyahay ku geeriyooday meeshaas iyo maatada ku baaba'day ayuu rabaa inuu ka hadlo. Horta isagoo ha bilaabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha u naxariisto ummaddii halkaa ku dhimatay. Waa shacbi Soomaaliyeed, waa walaalo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa annaga haddaan nahay fanaaniinta Soomaalida, Ilaahay waa naga aqbalaa. Waxaan Ilahay waxaan ka baryaynaa jannada Ilahay inuu ku waraabiyo.
Aamiin.
Intii barakacday badbaaday u baahan yihiin. Waxaan Soomaalida waxaa lagu ogaa walaalo, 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 walaalo ah. Waxaa lagu ogaa istaakuleeya. Maantay taariikh xumaana soo gashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in la badbaadiyo kuwa barakacay.
Aamiin, aamiin.
Annagu intaasaan soo barbaarinayna, waxaan u soo heesaynay, waxaan heesaha jacaylka u sameynaynay, waxaan wadaniga u sameynaynay oo in dadku walaalooba ay midoobaan baan rabnay. In maanta islaayaan ma ahayn. Heesahayga khasaaray ku dhaceen.
Aad iyo aad.
Gabayadii khasaaray ku dhaceen.
Aad iyo aad, aad.
Sugaantayii khasaaray ku dhacday.
Aad iyo aad.
Dad Soomaaliyeed baa dhimanaya. Wixii ku farxaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naarta inuu ku waraabiyo. Wixii dagaalkaas dadkaa ku farxa Soomaaliya dhimanaya, Ilaahay waxaan ka baryay naarta inuu ku fogeeyo.
Ilaahay aamiin.
Ilaahay kuwii ku raba inay badbaadaanna Ilaahay naarta jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Maryan.
Ilaahayna bogooda burcad ha isku marsho. Ilaahow bogooda burcad isku mari. Dad walaala ah oo wada dhashay oo ilma abtiya ilmeeda isku ah oo ilma adeer isku ah oo ilma habreed isku ah oo isbaabi'inaya, wax oo laga qaracmo waaye. Gaalkacyo 100 year before waxay ahayd Gaalkacyo inta wada degta meel ay walaalo iyo gacal isku yihiin oo ay, maxaa la yidhaahaa, isjecel yihiin. Oo ilama haddee reer Gaalkacyood oo dhan waxa isjeclaysiiyey waxa weeye odayaashii ayaan la joogi jirnay oo oday oo qabiil kasta leh oo reer walba ka yimid ayaan Gaalkacyo joogi jirnay. Aniga anoo 6 jira ayaan waxaan agfadhihi jiray odayaasha oo shax cayaaraya. Markaasaa ahadba la Maryan hebel muxuu yiri markaas, ama Xaaji Xasan ha ahaato, Sugulle Xaabse ha ahaato, maxaa la yidhaha, ii sheeg, Maxamed Cali Geedi ha ahaato, oo intaan suuqa ugu taga gocoso sacabka iigu soo shubi jiray, weligay ma ilaabayo, ma garatay? Marka maantaytana oo odayaashii aan wada naqaano dadkii isa sii jeclaadeen oo qof kasta oo Gaalkacyo ka yimid awowgiis iyo aabihiis la yaqaanayo, sidii isku wada jecleen. Maantayta iyagiibaa iyagii oo wada dhashay isbaabi'inaya, wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeedna inay ka aamusta ma ahayn, in dadkan la heshiisiiyey walaalaha ayaa loo baahnaa. Annakana fanaaniin haddaan nahay qaracan baa la joogi weyne oo la jiifi weyne. Gaalkacyo meesha nabadu ka timid bay ahayd, iyo Hobyo, Hobyo iyo Gaalkacyo nabadoo dhan meeshay ka timid bay ahayd. Marka walaalahay, waxaan rabaa hees aan qaado inaan erey uga ka iraaho oo aan hadda u saaro ay dhegaystaan. Walaalayaalo isdaaya, walaalayaalo isdaaya, dhibaatay nagu tahay dilkiina iyo maalin walba dagaalka oo wiil baa ku dhasha dagaa, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Joojiya waxaa wadin, yaan la ceebeynin. Maxaa la yidhaahaa, dhinaca gobolada dhexe yaan la ceebeynin. Waa haddan heestii baan xoogaa yar idinkaga qaadaya, iga dhegaysta.
Waa tahay. Maamada waxa ay ugu tala gashay in ay markaasi shacabka Soomaaliyeed ama meelaha ay dagaaladu ka socdaan ee dalka Soomaaliya oo dhanba in ay ku wacyigeliso in dagaaladu laga fiican yahay, in dadku dhimasho waqtigiisii lasoo dhaafay oo waqtigii Ilaahay ugu talagalay qofku uu dhimanayo, haddana laga fiican yahay dad Soomaaliyeed in ay gacantooda isku baabi'iyaan. Heestaasina la daawada, waana isku soo noqon doonaa insha Allah.
Dadyow Soomaaliyeed, diriri faa'iida male. Dagaalka sokeeyahana isagaa hadalkii badaa. Dadyow Soomaaliyeed, diriri faa'iida male. Dagaalka sokeeyahana isagaa hadalkii badaa. Haddaad dad islaanatiin oo diintii haysataan, xaraan weeyaan dilku yee. Dembiga waan galabsanne, Allaha daayina baryo. Isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
Istaya, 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 istaya walaalayaal.
Oh, isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
Istaya, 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 istaya walaalayaal.
Dadyow Soomaaliyeed, dadnimo waa dowladnimo. Daarantay adduunyaduna sidii aad isku dabar jarteen. Dadyahow Soomaaliyeed, dadnimo waa dowladnimo. Daarantay adduunyaduna sidaad isku dabar jarteen. Haddaydan israteen misena aydan degayn, maxaad isku daalisaan? Dembiga waan galabsanne, Allaha daayina baryo. Ducaysta, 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 ducaysta walaalayaal.
Ducaysta, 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 ducaysta walaalayaal.
Oh, isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
Istaya, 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 istaya walaalayaal.
War ducaysta, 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 ducaysta walaalayaal.
Ducaysta, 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 ducaysta walaalayaal.
Waa tahay, Ilaahay hanagu wada anfaco waanada ay noo soo jeedisay maamada qaranka, Maamo Maryam Mursal Ciise.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa maareeyaha iyo Gaadaco iyo Saleymaan iyo Maamo Maryamba, intiinaba sida aad uga qayb qaadanaysaan in aad shacabka Soomaaliyeed dhiigoodu uu xaaraan yahay in iyagu ay isdilaan. Gaadaco, haddii aan kugu soo laabto, adiga shaksi ahaan maxaad ugu talagashay baaqa ugu horeysa ee aad isleedahay waad u diraysaa dadkan walaalaha ah? Haddii aan kuusoo koobana, waxa ku dhimanaya askarta dhimanaysa ama shacabka dhimanayaba, waxa ay ka tegayaan caruur agoona, waxa ay ka tegayaan hooyo iyo aabbo oo awal ay arsaaqdooda usoo raadin jireen. Maxaad ugu horeyn ka bilaabaysaa?
Waxaan ku bilaaba horta marka ugu horeysa intii ku dhimatay halkaas, horta Ilaahay samir iyo imaan naga ka siiyo Soomaaliya oo dhan. Intii dad ku dhimatay, intii ku barakacdana Ilaahay kaga samar siiyo. Runtii Maryam Mursal waa qiirooda markii soo xasuusisay Gaalkacyo. Anu Gaalkacyaan kusoo koray, Gaalkacyaan ku dhashay. Reer Gaalkacyo waxay ahaan dad runtii aad iyo aad isku jecel ayay ahaayeen.
Xaqiiq weeye.
Odayaasha waxay ahaan odayaal isdhex gala, odayaal waxay ahaan shaxda wada cayaara, odayaal waxay ahaan wada ganacsada. Haddii xataa laisdilo, dadku miyi ba isku dili jireen. Miyigaa la isku dila, markiiba waa laga heshiin jiray. Waxaan garanaya odayaasha Maryan tirinayso, Faarax Dacar, waxaan garanaya Maxamuud Xaaji Xasan, waxaan garanaya odayaashii Biile iyo raggii kaftami jiraan garanaya.
Awowga Ciise Bootaan, Ciise Bootaan.
Kilaas. Ciise Buutaan.
Gurigiisaa lagu heshiisiin jiray dadka.
Allaha mustacaan. Waxaan Cali Biixi, raggii dee caanka ahaa, Xoodi. Dad waxaa isjecel runtii reer Gaalkacyo. Dad waxaan walaalaa, dad waxay ahayn isku ehela, dad waxay ahaan abti iyo hooyo iyo adeer iyo ayeeyo isku ah. Dad waxay ilaahay anagoo ku garaadsaday ilaa iyo xorriyadoonkii waxay ahaan dad isku dhiiga. Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariista, markuu xorriyadda doonayay oo aadaya UN-ka, ninkii isku dhigay wuxuu ahaa nin reer Gaalkacyadoo yidhi intuu Cabdullaahi cirbadda lagu mudi lahaa, aniga hadda waa aniga ha laygu mudo. Ninkii hadda wuu nool yahay, wuu curyaamay, caruur ma dhalin.
Yusuf Aadan Muuro.
Muuro Belgium buu ku nool yahay hadda. Dadkii sidaas ahaa anigu waxaan garan la'ahay maanta. Horta odayaashii way dhammaadeen runtii.
Odayaashii waa dhammaadeen.
Odayaashii wax kala celin jira waa dhammaadeen.
Iyagaa isku hayay awalba.
Oo alba isku hayay dadkan. Dadkii sidaas ahaa ayaan maanta waxaan ka xumahay inay u noqdeen meeshii laga soo gudbay 91-dii la marayay, inay maanta ka liita, ayagoo ka liita ay marayaan.
Aad iyo aad.
War ilmaha agoontoomaya aabbayaashood wax u korinaya ma leh. Nin siyaasad wata oo kursi wax ku raadinaya ma ahan carruurtiina inuu isku laayo. Ilmihiisii dibadda u joogaan, kuwiisi dhiman maayaan, kuwiina dhimanaya. War dadku siday ahaan jireen noqda, gacanta isqabsada, colaada iska dhaafa. Magaaladaas odayaashii iyo taladeeda ha loo daayo. Labada maamul oo meeshaas ku hartamayana waxaan ka codsanaya labadooda madaxweyne intay gacmaha isqabsadaan, walaalnimadii iyo ay gobolkaasi ahaan jiray iyo wanaaggu lahaan jiray iyo kalgacalkii Sidii la ahaa Inay ku beeraan.
iyo kalgacalkii inay ku beeraan dadkii. inay ku beeraan dadkii.
Wallahi aniga Maryam Mursal maalin waxaan soo qaadna Maryanay, inta ayagoon dagaaladaa dhicin aanu baxno Gaalkacyo inta tagno, aanu calan inta qaadano, aan kasoo bilowno ilaa iyo halkaas iyo Boosaas inta kasoo bilowno Gaalkacyo ilaa aan ku nimaadno oo baaq dadkaas aan dhex nabada dhex dhigno.
Wallaahi billaahi tallaahi waa
War dadkii dadka ugu fiicnaan jiray oo jeclaan jiray oo xorriyadda wada dooni jiray, maanta meel xun inay isbaaba'shaan, isku go'aan. War dhulka Soomaaliya waa dhul weyn. Soomaali meel walba dhulka Soomaaliya waa ka badan yahay. In laysku qabsado la yiraha meeshaan anaa leh. War dhul maana kala ahaan jiray oo Gaalkacyo goof ma kala ahaan jiray, waxaan ma kala ahaan jiray. War waa isdhex mari jirnay. Qofka reer Muduga aniga qof kale waa iga sokayey. Qofka reer Muduga wallahi dadka waa ka xigsan jira, waan dooran jiray. Qofka waa reer Mudug, waa ku faani jirnay reer Mudugnimada. Laakiin maanta waxay noqonaysaa aan ka cararno ayay noqonaysaa.
Weligeed iyo allaheed ayay Gaalkacyo laba meel bay u kala qaybsanaan jirtay, laakiin labada meelba walaalaa deganaa.
Dad walaalaa isdhexgala lahaa.
Buulaha Wii Buula Daarood baa la dhihi jiray. Markii dambeeto waxaa loo baxshay Baraxley iyo Garsoor.
Garsoor iyo Baraxley iyo Israac baa saddexdaas.
Hadda waxaa loo baxshay Gaalkacyo iyo Galmudug baa loo baxshay. Laakiin weligeed saasay aheede, sidii walaalaha ay u ahaan jireen u ahaada, ha isku laynine. Dhulku waa weyn yahay, waa badan yahay, waana deeqa.
War dhulku waa weyn yahay.
Yaan la isku laynin dhul, yaan la isku laynin walaalayaalow. Joojiya waxaa wadin, waa idin baryaynaa, hana ceebaynine.
Aye, Cabdikariim, kusoo dhawow.
Shacbiga halkaa degan ee walaalaha ah, annagu abwaa Soomaali baan, fanaaniin baan nahay. Soomaalidu hal bay noo tahay. Ilaahay waana maqlay, Soomaali annaga hal bay noo tahay. NFD iyo Soomaali Galbeed waa labadii keliyood.
Waa sax.
Soo maa?
Ha.
Jabuuti waa beerkayagii.
Waa sax.
Somaliland waa wadnahayagii.
Waa wadnaha yaga, waa sax.
Koonfurta waa maskaxdayadii.
Waa siday tahay.
Halkee gooy, halkee gooyaa, halkee gooyaa, halkee dilaa?
Meel la goyn karo malaha, meel la goyn karo malaha.
Soo maaha? Halkee dila? Annagu walaalaa nahay. Fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha Galmudug iyo Puntland, walaalaha maskaxda iyo caqligii Gobonimada ku dhaliyey maskaxda iyo caqliga dadkana ku Badbaadiyey.
Waa run. Waa run.
Ku badbaadiyey.
Waa run.
Maanta ku badbaadiyey. Hees dambe oo aan qaadayna, jacayl dambe idiin qaadi mayno, wadanin dambena idin qaadi mayno.
Ma idin qaadi
Soo maaha? Waa aamusaynaa inta dagaalka ku jirtaan, waa aamusaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa aamusaynaa, waa siday tahay.
Maama Maryam, haddii aan usoo laabto, wax badan ayuu soo noqday dagaalkan oo maalin walbana dad Soomaaliyeed oo masaakiina ayaa meesha ku go-aya. Maxay tahay marka waxa aad is leedahay dadkii isjeclaayo shalay walaalaha ahaa intaasi haddana dhibaato inay kusoo laalaabato dhulkoodii oo iyagu sarihii shalay la dhisay iyo horumarkii shalay la sameeyey haddana dib loo burburiyo?
Waa ogahay, habaryar macaano. Hadda waxaaba la iisoo sheegay dadkii qaxay oo magaalada ka qaxay inay duurkii ku dhindhimanayaan gaajo iyo biyo la-aan iyo magaaladii oo kulul iyo biyo iyagoon haysan ay ku bakbaktiyeen baa la yidhi. Maxaa la yidhahaa, banaanka Gaalkacyo banaanka.
Abaar baa ka jirta, abaar.
Waxaa abaar baa ka jirdha iyo biyo la-aan baa ka jirdha, Gaalkacyana waa kulushahay. Waxaan maqlay oo kaleeto inay hadda bilaabeen magaalada inay isku dhex daraan. War magaalada yaan la baabi'in, war magaalada quruxdayadii weeye, war magaalada iyaan la isku dilin magaalada dhexdeeda. Anigu waxaan kala dardaarmayaa inay isdaayaan dadka kan. Anigu dardaaran kaloon siinahaya male, waa yeel baan ahay, waa idiin ducaynayaa Ilaahay inuu kheyr idin siiyo. Iska joojiya waxaa wadaan oo maxaa la yidhahaa, magaca iyaga ha ceebeynina oo magaca Soomaaliyeed ha ceebeynina. Walaalayaalow isdaaye, walaalayaalow isdaaye. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeedna inay wax ka qabato waxa kan, inay waxa kan dhacaya wax ka qabato, inay u aamusta ma aha. Gobol kasta waa la isku baabi'inoyaa, dadkii waa marteen, eber weeye, waa la isku dirayaa. Laba goboloo isku dheganba waa la isku dirayaa. Walaalayaalow iyo dowladdu waa inay wax ka qabato oo waxa kan in loo soo jeesto waayo, oo Soomaali oo dhan inaan waxaan ka hadalno waayo. Soomaali waa la isku baaba'shay. Aniga intaasay iiga eg tahay sheeko saan u malaynayo.
Waan filayaa in ay ku dhegeysanayaan madaxda dowladda Soomaaliyeed oo iyaguna ay waanadaada wax ka qaadan doonaan.
Aad baan uga codsanaya, aad baan uga codsanaya.
Saleebaan, adiga haddii aan kusoo laabto, baaqa aad diraysa maanta muxuu yahay? Maxaad ku daraysaa oo maamadii iyo Gaadaco iyo muxuu ahay abwaanka ay sheegeen?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiib Yuusuf. Caawa barnaamijka halkaana keenay waxa uu yahay barnaamijkan fanaaniinta aan la qaybsanayo oo ah horta marka u horeysa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga xunnahay oo xanuun badan nagu haya dad Soomaali ah, Islaam ah, wada degan, isdhalay ee isdilahaya ee habeen walba naloo soo gelinayo inta qolyo Facebooka iyo meelaha meediyaha tagaan ayay xabado dhacahaya. Nin Etoobiyaano hoole Galmudug iyo waxaan kala maslaxahayaa iyo Puntland. Waa haddaan diyaasbara nahay, Islaam nahay, Soomaali nahay, aadaan uga xanuunsanay. Annagaa isdhalnay, annagaa isla dhalnay. Hooyada dhimanaysa habeen dhaweyto, nin ilmo cuuriyaana oo aabahood meydkoodii kor yaallo ayaa naloo soo geliyey. Haddaan qurba joognahay, dadkaas dhimanaya Soomaaliyeed waan ka ilmaynay, waa ka xanuunsanay. Waxa isdilay waa dad isdhalay. Midda kale waxaa weeye labada nin ee madaxda ah, ee madaxweyneyaasha ah iyo dadka la shaqeeya, waxaa meediyaha maalin walba laysu mariyaa qola Shabaabay wadataa iyo dowlad, qola Daacishay wadataa. Goormee aan noqonay inaan dadkii shaydaanka ahaa aan anagu maaragtay aanu isu soo garabsanno ama aan xataa moral support u samayno? Halkaanaan hoteeladay gubaan iyo hooyooyinkay dilaan ay oohin iyo ilin naga keeneen. Marka inaan maantay garabsanno oo maqalno Puntland waxay tiri Shabaab iyo dowladda ayaana gubaysa, qolada Galmudug waxay tiri qolo Daacish la yidhaha. Daacish goormuu dalka nala yeeshay? Waa wax aada u dhib badan, waa wax aada u xanuun badan. Waxaan filaya laba nin oo waxbaratay, Cabdirashiid, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa nin qaali ah oo waxbartay oo walaal ah. Ina Cumar Camey waa nin diyaarsan, asaga iyo dadkiisaan aqaano. Cabdirashiid, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Xaashi Carabey, inta la maamusha. Ma filaynin maanta inta baabuur shidaa lagu shubo, la hubeeyo, hooyo gaajoon oo suuqa galey la fadhida iyo nin ceel shuba in xabad lagu dhufto. Waxaan filayay inay inta ayagu soo baxaan meesha cooshka iyo suuqa iyo meesha xabaddu ka dhacday, labada madaxweyne iyo ku-xigeenada iyo hooyooyinka sharafta badan ee dalka Soomaaliya u dhiman jiray sida Xaawataako iyo Timiro Cukaash iyo dadkii qaaliga ahaa oo dhanaa ku nool Mudug iyo Galmudug iyo Soomaaliya, inay inta dhex fariistaan, xabadda joojiyaan, waxa la isku dilaya miiska wada hadlaan. Laakiin waxaan dareemaynaa inaan shacabkan loo danaynin. Ilaahay meeshay ku tashadeen qolada wax dilaysaa waa ogyahay. Annaguna Ilaahay aan baryaynaa, nasiibkeennana Ilaahay maaragtay wuu ka shaqaysiin doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Dadkaas walaalaheena ee dhimanaya, ee gaajoon, ee ooman, ee qaxay, ee xanuunka nagu haya, kuwa ka shaqeeya Ilaahay inuu sharciga wejigooda waafajiyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan jecelnahay waxaan ka codsan lahayn iyo dadka UNOSOM wadamada nooga yimid waxay u yimaadeen badbaado Soomaali. Wiil yaroo shabaab ahoo la sameeyey iyo inay maantao dhan nagu mashquuliyaan ama la yidhaahdo baraa wuu maray, Beledweynuu maray, waxaas ahmiyadda waddanku waa ka weynta. Meel qof Soomaaliya xabad lagu ridahayo in raadiya laga dhegeysto waa ka weynta arrintu. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Jawaari oo ah hay-adda sharci dejinta waddanka Soomaaliya mas-uulaha ka saaran masiirka dalka dadkii loo doortay wey. Waxaan aada uga codsanaynaa in dhiiggan la joojiyo, wixii sababay dhiiggan inuu daatana sharciga la horgeeyo. Annagu maalin walba inaan bannaan baxno, safaaradaha hortagno, ku oyno ilmaheenni oo la gubahayo iyo daaraheenni oo la duminayo ku oyno, baarlamaanna aan leenahay, madaxna aan leenahay, nama qabato. Waxaan u baahannahay dembigan wixii sababay in cadaaladda la hor keeno. Maalin walba madaxweyneyaasha adduunka iyo dadka masiibooyinka geysta waxaa la horgeeyaa sharciyada adduunka. Waxaan aada uga codsanaynaa inta wax qorta, inta wax tiraa, inta wax hadasha, sida abwaanadan qaaliga ee lejanka oo caawa aan la fadhiyo, arrintan inaan lala sahlan, ka shacab ahaan, ka dumar ahaan, ka dad ahaan, ogolaan mayno mana ogolaan doono dhiigga dadka Soomaaliyeed in cayaar lagu daadiyo. Niman qayilahayo gaari saaran oonba ogeyn qofkan wixii loo abuuray in loo diro oo la yidhaha soo gub ilmaha iyo naagaha, ma aqbali doono, mana aqbalayno, mana idinka yeelayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay Soomaali u istaagto, dadkaasna wejigooda sharciga in la horgeeyo. Maalin walba iskoola bolisiyo dadaa lagu toogtaa, hoobiyahaye, qoryahaye, dal dagaal ka dhacay oon ognahay ayaa lagu dilaa, soo maaha? Waxaan rabnaa nimanka Gaalkacyo ilmaha iyo naagaha qoraxda nooga bixiyey, qaarna ku xasuuqay, in sharciga la hor keeno.
Waa siday tahay.
Anigu taladaydu waxay tahay sharcigaan aadaynaa, sharcigaan ka wada hadlaynaa, Jawaari iyo Xasan Shiikhaan kula xisaabtamaynaa, Cabdikariim Guuleed iyo Cabdi Maxamed Faxaash Carabey, ino Cumar Cambe iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maalintii uu Faroole bedelahayey, waxaan lahayn halkaanaan anagu ahayn dadkii aada ugula socday hawsha. Waxaan lahayn waad diirsan doontaan, dad waxaad noqon doontaan waxbarasho u tallaabsada, biyaha, ceelasha, caafimaadka, horumaraa gaari doontaan.
Aad iyo aad.
Filim mayn annagu maanta in dad Soomaaliya laysku diro, laysku laayo, xabad laysku rido.
laysku daawado Oo Laysku daawado.
Mas-uuliyiinta ka mas-uulka ahaan annagu kula xisaabtamaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu cadaaladdaas noo waafajiyo dadka geystay. Aad iyo aadan SNTV ugu mahad celinayaa, ummadda Soomaaliyeedaan salaamaya. Baaq cod dheer waxaan ku dirahayaa, yaan la ogolaan ciidda Soomaaliya in dad dambe nooga dhinto. Qabiil dhul qaadanaya ma jiro, qabiil dad qaadanaya. 91 ilaa haddeer ayaa ilmaheena iyo naagaheena lagu leynayay, dalkeena lagu laayay. Adduunyada xanuun inta jirta qof Soomaaliya oo dhidhimin male. Ilaahay aan ka baqno, dadka yarkahay dalka naga soo qaxiyana aan iska dhicinno, ummaddeena dhiiggeedana aan badbaadino. Fanaaniintan qaaliga ah iyo Yuusuf Garabey, Maryan Mursal, Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco iyo dadkan walaalahay igala qayb qaatay, aad iyo aada u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Caawa aniga waxaan u malaynayaa inaan emotion noqdo xoogaa, yacni aada u mahadsantihiin.
Aad ayaan
Waxaan aniga aan tala siin lahaa oo kaleeto, 100 sano ka hor Gaalkacyo waxay ahaan jirtay labada xuduud dhexdooda. Awoogay Ciise Bootaan baa joogi jiray. Dabeetana wixii hadba gees walba dhibaatadii ka timaada isagaa xallin jiray, xagga dhibaatada ka timaadana isagaa xallin jiray. Odayaasha waaweyn haddaad rabtiin waraysta oo hadda da'da ah. Marka ha loo sameeyo labada xuduud dhexdooda dad odayaal ah oo cuqaal ah oo jooga oo labada geesba dhibti ka timaada iyagu xalliya. Sidii oo kale ha loo sameeyo odayaal dhibka xagga ka yimaadana iyaga loo keeno, iyagu markaas xalliya, xagga dhibka ka yimaadana iyaga loo keeno oo xalliya. Sidaas bay dadki isku jeclaanayaan oo ku badbaadayaan. Waa inaa sidaas la sameeya. Waa iga talo. Haddana Cabdikariim Faarax baa
Cabdikariim.
Waxaan anigu soo jeedinayaa calanka Soomaalida markii madaxweyne dibadda ka dhinto waa hoos baa loo dhigaa. Waxaan soo jeedinayaa in dowladdu calanka Soomaalida hoos u dhigto inta nabadaas laga gaariyaan oo hoosta ahaado. Kuwii gobonimada dhaliye weeye, Soomaalida asaase weeye, intay dagaal iyo intay ka heshidiyaan in calanka hoos la dhigaan ayaan soo jeedinaya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Aad aad baad mahadsantay.
Haddii aan kugu soo noqdo
Horta baaqeennu waa nabad. Baaqayagu waa nabad. Mare waxay tiri xuduudaha loo kala sameeyo oo dadku si odayaashu si iyo ahaan jira labada labada odayaal ha la keeno.
xuduud dhexdooda odayaalaha la Oo meesha dhibka ka yimaada xalliya.
Anigu Anigu waxaan oran lahaa War haddii nimankii maamulka, labadii maamul oo Galmudug iyo Puntland wax ka qaban waayeen, anugu waxaan rabaa odayaashii dhaqanka ha loo soo noqdo.
Waa siday tahay dee.
Oo odayaashii sidii ahaan jirtay Gaalkacyo, maadaama odayaashii waaweynaayo dadkan isku dhex isku hayn jira ay dhammaadeen. Haddii kale ha la raaco nabadii ay sameeyeen 91kii, 1993 ay sameeyeen Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf ee ahayd magaalada in maamul midaysan laga sameeyo oo ciidanka banaanka laga geeyo magaalada, oo ciidan xabadan magaalada ay ka caaganaato. War magaaladani Soomaaliya o dhan bay udhexaysa Gaalkacyo.
Waa sax.
Ilaa koonfur, ilaa waqooyi, ilaa Etoobiya udhexaysa. War waa idinka badan tahay. War waxaa la isku haysta waa meel yar. War ka gudbo reer Mudugow, war reer Mudugow, kartidii iyo dadnimadii leedinku yaqaanay iyo nabad iyo wanaag iyo walaalnimadii raadiye. War isticmaarka iyo dhibaatada waxaa noo keentay federal. Horta federal markii naloo keenaa dhibaata noo timid. War annaga aniga tirahda maanta Etoobiya annagaa heshiisiinayna Galmudug iyo Puntland, aad baan uga xumaa runtii. Dadki waxaana gumaysiga ka dhidhiyey, dadki waxaana xorriyadoonka ahaan jiray. War aawa dadkii noocaasa, xaggee ka baxeen? Aawa dadkii magaca lahaa? Dee way dhammaadeen. Kuwii bedelay waa inay dadkii jidkooda hore ay raacaan oo magaaladan nabad lagu soo dabaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
War reer Mudugoo nabad magaalada lagu soo dabaalo.
Adigaa ku watay Gaadacow, waxaad sheegtay in aad ugu talagashay hees oo aad dhawaan soo saari doonto, erayadeedii aad halkan nooga
Oo soo socota, hees soo socota oo Gaadaco oo hadda uu u dhiibay.
Wacyigelintaasna.
Yaa ninkii ku
Heestan Allah u naxariisto waxaa sameeyey Abukar Xasan Weheliyaa sameeyey, Abukar Suuloley generaalkii baa sameeyey, Allah u naxariisto. Heestu waxay ka hadlaysaa, wuxuu leeyahay Soomaaliyay qarannimadu sidaad u qaadatay ma ahan. Quwadiyo wuxuu leeyahay waa qodob su'aalo qofba si uu yaqaanee, qarannimadu waa maxay? Waa jawaab qayxano, qof waliba sida tahay ha u qaata leeyahay. Qarannimadu Soomaaliyey sidaad u qaadateen ma ahan, qoys ma ahan, qolo ma ahan, qabiil ma ahan, quwad iyo lixaad iyo qoomiyad midowdo isqadarisa weeyaan. Qalbigiina geliyo, qarannimadu waa taa.
Waa sax, waa taas weeye qarannimadu.
Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qori caaradiis ma ahan, qul la gooyana ma ahan, qabuuraha badi maaha. Waa sida hadda ay marayso. War qabuuraha yaan la badin.
Qabuurahana badi ma aha.
War qabuuraha badi ma ahan. Yaa qabqabliyo dilaal ma ahan, anqaatee khataraw ma ahan, qab iyo anaa ma aha, isla weyni. Marka Soomaaliya isla weyni inta iska dayno, qori caaradiis aan wax ku raadina. War nabadda aan reer Mudugow nabadda qaata oo magaalada dagaalka ka joojiya oo nabad ha lagu soo dabaalo. Sidaanu ahaan jirnay oo dadku isku jeclaan jirnay ha la isku jeclaado. Haddii kale waxay noqonaysaa anagii aniga Maryam Mursal iyo Cabdikariin reer Mudug baa inaan reer Mudugnimada ka cararnaba leelaa kuwii shala gadaal u noqday gadaal bay u laabteen.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad.
Kuwii baa annaga nala hadlaya hadda In la yiraahdo.
Waa siday tahay. Waa siday tahay.
Marka intaasaan oran lahaa anugu.
Aadaa mahadsan. Waa tahay abwaane, intii aad usoo joogtay ee aad abwaanka soo ahayd, heese badan oo waxaa jira oo wacyigelin ah, heese badan oo wadaniya oo aad u samayseen, aad ka samayseen weliba in ummadaasi horumarkeeda ay ka shaqeyso oo dagaalada qaarkood lagu joojiyo oo dhiigga oo ummadda Soomaaliyeed uusan isu banaanayn. Iyo maxaad is leedahay maanta, macnaha waa hog baa lagu sii socdaa, wixii aad soo samayseen khasaara lagu jiraa, ma is leedahay?
Yani waxa weye wax alla wixii sugaana sameyna waa ka kac wey.
Waat.
Maanta waxaan taaganahay waa ha hadlin,
Ahadlin, aad iyo aad.
waa ha arkin, waa ha maqlin. Waxa Gaalkacyo ka dhacaya oo Galmudug iyo Puntland ka dhacaya waa ha hadlin wey, waa ha arkin, waa ha maqlin, waa habkaynu nahay. Cali Sugulaa yiri 66-kii. Waxaa maanta ka dhacayay taagantahay. Ummadaha ummaddii ugu firfirconayd Soomaalida ugu firfirconayd sooma way dadkaanu.
Aad iyo aad.
Haddii dadkaanu heshiiyo, Soomaalida waa heshiinaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii dadkaanu qalbi wanaagsan iyo moraal wanaagsan ay iskugu yimaadaan, ay ku midoobaan, Soomaalida dhan waa midoobaysaa.
Aad iyo aad.
Waa wadnihii dalka, waa qalbigii dadka. Dadkaanu Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas Ilaahay qalbigooda iyo iimaankooda iyo dadna Ilaahay inuu soo jeediyo.
Ilaahu aamiin.
Amiin.
Ilaahu aamiin.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Saleemaan, haye haye Saleemaan.
Aadaa umahadsan tahay saaxiib Yuusuf, adiga iyo saaxiibadeydan kale ama jaalayaashaydan lejanka ah ee qaaliga ah ee ummadda indheheeda iyo tusaalaheeda ahaa. Adduunyadu maantay waxay gaartay horumar.
Wacyi waxaa waaye maantay waxaa lagu wacyigelin jiray dadka heeso iyo hobollo iyo abwaano sida ay sheegeen iyo guurti. Hadda adduunyadii Soomaaliya waxaa jira maantay inay noo yimaadeen Qaramada Midoobay oo ay u yimaadeen dhibaatada ka jirta Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay inuu joogo Soomaaliya, haddana madaxdii federaalku inay joogto, madaxdii baarlamaanku inay joogto. Dhibkaani iskama dhicin. Waxa ugu weyn oo adduunyadan la badbaadiyaa waa dadka. Waxaa muhiimaddu anigu aan rabaa oo caawa hadalkan usoo laabta waxay tahay gaariga Puntland ay shidaalka ku shubtay oo qoriga soo saartay oo askariga saartay ee ilmaha dilahaya, ninka wada iyo intuu geystaba way garanayaan. Qolada Galmudug intaasoo kale shidaalka iyo rasaasta iyo hubka iyo ciidanka ay furinta geeyeen way garanayaan, khasaarada ay geysteenna oo ay la laabteenna waa garanayaan. Waxaan ka codsanayaa aniga wakiilka Qaramada Midoobay, AU-da, dowladda federaalka ah in dhibkan meel loo yeelo. Odayaa yiri iyo aan kala qabanno iyo sheekadii geedka aan xagga iska dhigno. Yaa dilay? Hebelaa dilay. Gaarigee waday? Kanuu waday. Imisaa saarnayd? Intaasi ahayn. Cadaaladda in naloo hor keeno oo annaga maalin walba ilmaheena duurka ku dhimanaya ee shubanku dilaayo ee biyuhu ku biyo la-aantu dishay iyo dadkan aan maanta isbitaalka loo hayn. Magaalada Gaalkacyo saa og tahay daawo male, gobolada dhexe iyo dalka Soomaaliya o dhan daawo male. 91-dii ilaa haddaa qabiilna ragaadiyey. Niman waxaa dadka leyn jiray maantay haddeertaan dalka Soomaaliya ku nool, qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Wax maxkamad lagu keena male. Bosnia dagaala ka dhacay, maxkamadaa lagu geeyey. Africa Charles Terles iyo maxkamadaa lagu geeyey. Annaga aashunku adinkii inaan ka baxnaan rabnaa.
Insha Allah.
Aadaa u mahadsantihiin.
Aadan kaga mahad. Maam Mari, adaan kugu soo noqonayaa. Ugu dambeyntii barnaamijkeena gabagabo waaye, dardaaran iyo duco maxaad kula dardaarmaysaa?
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadaas ishaysata oo walaalaha ah oo wada dhalatay oo wiil iyo walaalkiis ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa boggooda Ilaahay burcad ha u mariyo, ha isku mariyo boggooda burcad, Allah ha isku mariyo. Ilaahay wanaagga ha tuso. Ilaahay waxa Ilaahay ha tuso in dagaalka uu wiil ku dhinta maaha inuusan ku dhalanaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon faatixada hadda ku maryaynaa, aan hadda ku maraynaa kulligeen, Ilaahay inuu boggooda burcad isku mariyo. Ha hay faatixo.
Aada umahadsan tahay. Faatixo, faatixo. Waa tahay, waxaa halkaasi aanu kusoo koobaynaa guud ahaan barnaamijkeenii falanqeynta oo ay caawa halkan baaq uga dirayeen fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Yuusuf Garabey. Waxaa dhanka farsamada iga caawiyey walaalkay Wiish iyo Maxamed Yare. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.